Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr. Xasan Cali Gaafaadhi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye oo uu helinayo agaasimaha dhakhtarka weyn ee Hargeysa ayaa maanta hor yimi xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, kuwaasoo hore ugu yeedhay wasiirka iyo agaasimaha. Markii ay golaha soo galeen ayaa si foolka foola waxay uga warbixiyeen xaaladda caafimaad ee Somaliland, iyagoo xildhibaanadu ay su'aalo toos ay weydiiyeen, islamarkaana wasiirku iyo agaasimaha guud ay ka jawaabeen.
Wasiirkaa dhameeyey intii badnayd. Waxaan doonayaa un inaan ku yar kabo adeegyada ay bixiso wasaaradda horumarinta caafimaadku ee runtii wasiirku wax ka taabtay ama aanu taaban. Waxaa ka mid ah adeegyada ee runtii lacag la'aanta ah ee si dhammaystiran ay dowladda iyo qaranku u qabaan. Waxaa ka mid ah adeegyada keliyaha, dadka keliyuhu ay fadhiistaan loogu shaqeeyo, oo runtii saddex cusbitaal hadda lagu sameeyo: cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka Burco iyo cusbitaalka Boorama. Dadkaasi oo wiiggii ugu yaraan laba jeer loo sameeyo maydhitaan keliyaha loo maydhayo.
Waxa weeyaan maanta wuxuu marayaa sida cusbitaallada kaleba ay u yihiin maanta oo diyadoodu ay kor u kacday, mustawo aad u wanaagsan buu marayaa. Mustawaha waxaa lagu qiyaasaa waxa la yidhaha indicators. Indicatorku waa qiyaas. Marka waxaa la eegaa cusbitaalku qalabka uu leeyahay, waxaa kaloo la eegaa shaqaalaha uu leeyahay iyo takhasuskooga, waa iyaduna indicatorka. Waxaa kaloo la eegaa tirada sariiraha cusbitaalku leeyahay iyo inuu agab leeyahay, agabkii dadka ama lagu baarayay ama markay xaaladda adag ku jiraan lagu daryeelayay inuu isna leeyahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima inay daawadii iyo wixii loo baahnaa ay yaallaan iyo
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida iyo dhammaan xubnaha golaha, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad noo yeedhaan oo naga waraysataan shaqadaan qaranka u hayno oo idinkana mas'uuliyaddiina ah, annana aanu jecel lahay inaan mar walba ka warbixinno oo wixii xoga inaanu annaguna aanu gudbinno oo cidda u baahan xaqa u leh inay ogaatana inaanu u siino xogta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maaha markii koowaad anugu gaar ahaan aan halka imaado, waana shaqo qaranku leeyahay in golayaashu ay isu yimaadaan oo ay iswaraystaan.
Runtii waxaa jira dad xanuunka HIV AIDSka la qaba oo had iyo jeer iyagoo cabanaya aynu aragno, malaha waxooga dhaqaala la siiyaa. Qoladaasi xanuunka la nool in aada loo daryeelo oo hoos loo eego weeyaan. Cabashadooda iyo waa dhaqaalaha yaray ka hadlayana ka cabanayaan. Sacaadata wasiir, maxaa idinka qorshaysay inaad wax ka qabataan madinla habboon tahay?
Wasiir iyo agaasimayaalba, idinkoo sida wanaagsan loo soo ajibtay, kuwa ku mahadsan, waan ku mahadnaqayna. Anugu su'aasha qabaa waxa weeye, sidaa u ogtihiinba qalliinka dadkeenna ku socdaa, qalliinka dadkeenna ku socdaa aad iyo aad iyo aad buu fara badan yahay. Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan, faraha badan, faraha badan, hal iyo habeen la qalaayo? Ile ma lihiin sanadii xoolaha lagu qali jiray. Maxaa idinka qorshaysaan qalliinka faraha badan leeyahay inuu kaga baxdo?
Qabaa in loo mahadnaqo mas'uuliyiintan qaranka u adeegta, khaasatan Dr. Axmed Xaaji Cumar Askar oo dhakhaatiirta dhifka ah ee dalka u adeega, iyo Xergeeyi iyo wasiirka laftigooda oo hawshii COVID-19-ka wax weyn, wax weyn ka qabtay runtii. Marka
Su'aasheeda koowaad: maxaad u adeegsataan dawada lagu ilaaliyo si aanay waxyeelo ugu geysan, tusaale ahaan hooyada uurkale oo kale?
Quality controlkaad inoogu yeedhaysa.
Su-aashu waxa weeyaan, dhakhtarro private jira, inanka shaqaalihii $100 buu qaataa, askarigu Tukaraq joogaa $100 buu qaataa. Maanta markay gabadhiisu xanuunsato ee gargaar la geeyo ee la yidhaha way foolanaysaa, marka la yidhaahdo macallinka iskuulka dhiga wadnihii baa xanuunay oo $6,000 buu laga qaadaya. Haddaba waa qaliin xinjir laga saaraya wadnaha oo Hindiya aan laga qaadin lacagta laga qaadaya maanta magaalada gudaheeda. Markay noqoto CT scanka, markay noqoto MRI, dhammaantood waa wada bilaash. Anigu wax dowladi gacanta ku haysan kala hadlay, waxaanu kala hadlaynaa waxaan private sectorkii gacanta u galay ee qaaliga ah ee aanay ummaddeennii goynayn. Sidee baa dadkii loogu helayaa in laga qaado cashuur, cashuur inta laga soo qaado iyaga miisaaniyadda dowladda lagu daro? Ma suuro gelaysaa weyaan su-aashayda.
Jawaabaha dhegeysada. Horta waxaa rabaa warbixintii hore inaan wax yar ka sii qaado waxyaabaha cusbatalka yaalla lagu soo kordhiyey. Waxaa ka mid ah qaybta la yidhaahdo ICU-da la yidhaahdo ee gurmadka gaarka ah oo dadka aada u culus baa lagu soo kordhiyey oo leh qalab isu dhammaystiran, weliba qaar siyaadaadina ay soo kordhiyaanin. Waxaana ka faa'iidaysan kara oo iyaguna wax ka hela ama qaatayba cusbatalka Burco oo qaar qaatay iyo Elbooraba isaguna inuu qaar ka qaato. Waxaa dib loo cusboonaysiiyey qaybta emergency-ga oo dib loo casriyeeyey oo maanta iyaduna nidaam aad maxaan ku dhahdaa u qurux badan ku shaqaynaysa. Waxaa
Marka wasaaraddu waxay siisaa baadhitaan lacag la'aana oo xaaladooda lagu ogaanayo oo caafimaadkooda lagu ogaanayo. Wixii dheeraadahe marba soo baxa, dadkan xanuunno badan baa ku soo baxbaxa, wixii marba xanuun ku soo baxana cusbitaalka ay ku xidhan yihiin ayaa mas-uuliyaddiisana inuu eego oo bilaash baa lagu siiyaa wixii dawee soo baxa. Marka adeegga daawada iyo baadhitaanka ee dadka xanuunka HIV-ga qaba wasaaradda mas-uuliyaddiisa leh, waana adeegaasi bilaash 100%. Su-aasha labaad ee ahayd qalliinada faraha badan, qalliinka marka qofka loo samaynayo dhakhtar baa go'aan ka gaadha. Dadku inta badan qalliinadu labay u kala baxaan. Waa qalliin emergency-a oo deg deg in wax looga qabto u baahan, sida qof uu qabsin uu hayo, qof ay xamaytidii qabatay oo ku dilaacday, ee qof midhicirkii xidhmay. Waa qalliin in deg deg wax looga qabto u baahan. Qalliinna waa qalliin muddo dheer sugaya, sida burooyinka, waxyaalaha la midka ah. Ee waxaa la soo mariyaa qofka shaybaadho kala duwan oo inuu qalliin u baahan yahay iyo inaanu u baahnayn caddaynaya. Waanay adag tahay inuu dhakhtar qof aan u baahnayn qalliin uu yidhaahdo qalliin baad u baahantao uu qala isagoon qalliin u baahnayn. Haddii ay timaadna waa dembi. Arrinta u baahan inaad loo eega runtii ee ay wax ku jiri karaan waxa weeye hooyada uur kale ee loo sameeyo qalliinka.